Soo dhowaada daawadayaal. Diyaaradahan aad u jeedaan waxaa keensatay Soomaaliya, waana diyaarado helicopter ah, weliba nooca dagaalka. Waxaan kula wadaagayaa warbixin ku saabsan xogta diyaaradahan ay Soomaaliya keensatay, ujeedka loo keenay iyo halka loo adeegsan doono iyo macluumaad kale oo kaa qarsoon. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan meel fog aad gaarsiiso oo aad share garayso, sidoo kalena aad qaybta hoose ee commentiga aad ugu soo hambaliyeyso Soomaaliya oo marba marka ka dambeysa ku tallaabsanaysa guul taariikhi ah. Xogo aan helayno ayaa sheegaysa in diyaaradahan aad u jeedaan oo nooca dagaalka ah ay Soomaaliya keensatay, waxaana warar aan helayno ay tilmaamayaan in dowladda Talyaaniga ay siisay Soomaaliya. Dadaalo iyo wadahadallo maalmo socday kadib, waxaa hadda la keenay Soomaaliya diyaaradahan aad u jeedaan ee nooca dagaalka ah. Dowladda Soomaaliya ayaa maalinba maalinta ka dambeysa qaadaysa tallaabooyin guul ah, waxaana hadda ay ciidanka xoogga Soomaaliyeed helayaan diyaarado dagaal oo ay adeegsan doonaan. Shalayna waxaad ogeydeen in garoonka Aadan Cadde ay ka soo degtay laba diyaaradood oo dowladda Masar ay keentay, kuwaas oo siday hub ay adeegsan doonaan 10,000 oo ciidan oo Soomaaliya ay usoo dirayso Masar. Maantana Soomaaliya waxay keensatay afar diyaaradood oo nooca dagaalka ah. Diyaaradahan waxa ay ka howlgeli doonaan ama adeegsan doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo dagaal xoogan kula jira kooxda Al-Shabaab. Sidoo kalena waxaa lagula dagaalami doonaa cadow kasta oo Soomaaliya kusoo duula, maadaama muddooyinkii lasoo dhaafay Soomaaliya ay dagaal diblomaasiyadeed kula jirtay dowladda Etoobiya. Haddana waxaa soo badanaya dowladaha ama wadamada Soomaaliya saaxiibada la ah, kuwaasi oo taageero dhinac kasta siinaya. Horey waxaad u ogeydeen in Masar iyo Turkiga ay Soomaaliya dhinac kasta ka difaacayeen oo ay garab istaag xoogan u muujiyeen. Haddase waxaa kusoo biiray dowladda Talyaaniga iyo wadamo kaleba oo iyaguna diyaar u ah in Soomaaliya ay madax banaanideeda difaacato, cadow kasta oo gudaha iyo dibadda uga imaadana ay iska dhiciso. Shalay Etoobiya waxay aad uga naxday diyaaradihii ay Masar keentay Soomaaliya, kuwaasi oo siday hub iyo saanad ciidan. Maantana waxay aad uga naxsan tahay diyaaradahan kale ee helikobterka ah ee nooca dagaalka, kuwaasi oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay adeegsan doonaan. Waa guul taariikhi ah oo Soomaaliya ay gaartay. Sidee u aragtaa in Soomaaliya ay 40 diyaaradood ee nooca dagaalka ah ay keensato, sidoo kalena ay u adeegsato cadow kasta oo Soomaaliya nabadeeda iyo xasiloonideeda diidan iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada noogu reeb.